Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guusha u soo hoyatay. Runtii waxaan rabaa wakhtigayga inaan uga faa'iidaysto laba kelmadood oo yar yar. Aan rabaa inaan uga faa'iidaysto, wakhtigu waa yar yahay. Waxaan u sheegayaa, arrintaa u soo gudbinayaa, mudane madaxweyne, waxa weeye dalkeenna muddo badan buu dhibaato ku jiray. Labada kelmadood oo aan ka hadlaya waxay tahay: midi waa midda dhaqaalaha, midna waa midda ciidamada iyo amniga. Waxaan hormarinayaa midda amniga. Mudane madaxweyne, arrinta amniga waa arrin important oo muhiim ah. Waxaa la yaab ah in ay 18 sano iyo 20 sano aynu hor taagan yihiin wiilal yar yara oo 18 qof ah. Tusaale ahaan, waxaa gaas u tagaa, shidaal u tagaa, lacag ay helaan every day, maalin kasta meesha ay joogaan bay dhaqaalo ku helaan. Waxaan kaa codsanayaa marka aad ciidamada aad howlgelisid, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad shutdown ku samaysid xawaaladaha, taleefannada, kulli eriyada ay ka taliyaan. Waa in macaa bulshada ku nool taleefannada iyo adeegga bulshada oo dhan shutdown lagu sameeyaa si amniga loo sugo. Ma suurtoobi karto, ma suurtoobi karto, mudane madaxweyne, ninkii oo gaas helaya oo rasaas helaya oo qaraxa dabadda laga keena helaya inay ma taqaannaa lala diriro. Waa in shutdown lagu sameeyaa si 7 beri gudahood ama 3 bilood gudahood amniga gacanta loogu soo celiyo. Tan kale waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, madaxdii iyo siyaasaddii Soomaaliya 20 sano waxaa meeshaana dhigay tuugo. Dadkii way daaleen sida loo khayaanayey. Waa inaa website lacagta aan ku aruurino oo adiga maahane qof kale uusan Syrian account number waa inaa noo soo samaysaa ummadda Soomaaliyeed. Halkaa waxaan joognaa Boston. Qof walba wuxuu diyaar u yahay qof askari mushaarka inuu bixiyo, laakiin akoon gacantaada adigoo markaa ku bixinaysid oo gacantaada jeebkaaga ay ku dhacayso baan ku bixinaynaa. Mudane madaxweyne, taasaan kaa codsanaynaa. Waxaan kaa sugnaa waa account number aad bulshada u qaybisid, Facebooka iyo buraha bulshada aad ku qaybisid. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana lacagta u aruurayna haddii lahaydno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.